Kormeerka madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta uu ku tegey xarumaha maxkamadaha ayaa ujeedkiisu ahaa sidii wax badan uga ogaan lahaa arrimaha garsoorka. Xilliga uu madaxweynuhu kormeerayay xarumahan waxaa ka socotay dhagaysiga dacwad madaniya, taas oo madaxweynaha uu wehelinayay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo ta gobolka Banaadirba ay ku hakadeen howlkii ay ka dhaceysay si madaxweynuhu wax uga ogaado. Sidoo kale madaxweynaha ayaa intii uu kormeerayay xafiisyada waxa uu la kulmay muwaadiniin taagnaa iridda hore qaar ka mid a xafiisyada maxkamadda, kuwaas uu dhageystay cabashadooda. Madaxweyne Farmaajo ayaa la kulmay garsoorayaasha maxkamadaha uu hogaaminayay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf, waxaana aad uu ugu dheeraaday ahmiyadda shacabka Soomaalida ugu fadhiso helidda garsoor cadaalad ah, isagoo madaxda hay-adda garsoorka ka dalbaday in hufnaanta garsoorka la gaarsiiyo meel ay dadweynuhu isku halayn karaan.
Tan laydinka rabo oo hawshiina ah waxay tahay qofka Soomaaliyeed oo idin yimaada oo xaq raadiska ah inuusan idinka noqon qofkaasoo xaqiisa la dudsiiyo, inuusan idinka noqon, inuu qofkaasi meesha uu ugu dambaysa uu wax ka soo raadiyey oo idinka ah inaad siisaan qofkaasi xuquuqdiisa siisaan. Qofka daalinka ah oo ummadda dhibka ku haya oo runtii xaqdarrada wadana inaad ummadda ka qabataan. Inay kala caddahay wanaagga iyo xumaanta, inay kala caddahay. Ummadda halkan timaadda, islaan iyo hadda halkan igu timid, halka intaan soo galaayay oo ooyeysa, waxaan hubaa kubaanku saasoo kale ah inay idin hor yimaadaan. Marka waxaa la rabaa marka naxariistii ka sokow diintiinnii iyo aaminkii laydin aaminay in qofkaas ooyaya uu ku noqdo oo xaqiisii la qaatay ama xaqiisii la dudsinayo isagoo faraxsan oo aaminsan inuu leeyahay dowlad iyo garsoore caadilah. Anugu waxaan idinka ballan qaadayaa inaan idin garab taaganahay, waxaan idinka ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo. Idinkana waxaa laydinka rabaa ummadda Soomaaliyeed markay inay proud idinku noqoto, idinku hanweynaato, oo markay ay meeshaan yimaadaan qalbigu u degan yahay.
Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay garsoorayaasha maxkamadda dalku inay door ku yeeshaan la dagaalanka musuqa uu sheegay inuu ka mid yahay waxyaabihii dalkan la haray.
193da dowladood adduunka ka jirta waxaan ku jirnaa kaalinta koowaad ee waddanka ugu musuq maasuq badan adduunka. Meeshan waa meesha lagu saxaayo. Marka magac xumadaas iyo sharaf xumadaas iyo karaam xumadaas meesha lagu saxaayo waa meesha. Maxaa yeelay markii dowladdu ay soo qabato, laamaha kaleo dowladdu ay soo qabtaan qofkii ay idin hor keenaan, waxaa la rabaa qofkaasi hadduu yahay qof wanaagsanna inaad ku caddaysaan inuu qof wanaagsan yahay, hadduu yahay qof xunna aad ku caddaysaan qof xun inuu yahay, ummaddana laga qabto. Waxyaabaha marka nalagu dhaliilo oo la yidhaahdo dowladda Soomaaliyeed waa dowladda adduunka ugu xun, waxa weeye ama waxa wanaajin kara oo na qurxin kara waa cadaaladda, waxa na foolxumeyn karana adduunka aan uga takornaan karnana dad islaanan nahay. Dad islaanoo la leeyahay waa tuugo wax fiican ma aha. Dad islaanaan nahay, caqiide islaan leh, dhaqan fiican oo Soomaaliyeed leh. Meesha loo baahan yahay in laga saxo waa halkan. Ummadda Soomaaliyeed idinkaa u maqan. Hadday wanaagsan dalkan wanaagsanaadana idinkaa wanaajiyey, haddii dalkaanu sii xumaadana idinkaa qayb weyn ka ah inuu xumaado. Laakiin annaga anigu madaxweyne ka ahaan iyo xukuumad ahaanba waxaa weeye waxaan idinku boorinaynaa hawshaas aad leedihiin inaan laydinka soo faragelin, sida Ilaahay idinku ogyahay aada u qabataan oo ku dhisan cadaalad.
Garsoorayaashan ayaa madaxweynaha hortiisa wacad ku maray inay si cadaalad ku jirto ugu adeegayaan dalkan.
Waxaan ugu wallaahi, waxaan ugu billaahi, waxaan ugu tallaahi inaan ummadda Soomaaliyeed ugu shaqeyno cadaalad.
Waxyaabaha uu madaxweynaha dalku ahmiyadda siiyey waxaa ka mid ah helidda garsoor hufan, kaas oo madaxweynuhu horey u sheegay inuu udub dhexaad u yahay xasilooni dalkan ka hirgasha. Cali Baashi Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.